بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamaya ardayda dugsiga dhexe ee fasalka shanaad. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, gaar ahaan maadada Carabiga ah. Waxaan ku jirnay, ardayahay, wuxdadii koowaad, casharkeedii koowaad ayaan hore u qaadanay. Waxaan maanta u ballansanayn inaan qaadano isla wuxdada koowaad casharkeedii labaad. Inaad soo diyaar garowdeen waa ila tahay. Buugga qof arday kasta buugga ha kala bixiyo si aan hal mar u wada aragno ciwaanka maanta aan u ballansanahay. Soo kala saara. Ciwaankeenna waa kana, wuxdadii koowaad oo ciwaankeedu ahaa Acmaalu Naaficatun, darsigeedii labaad, adarsu thaani, nasiixatu waalidin liwaladi, oo nasteexo iyo caqli celin oo waalidkii wax dhalay u gudbinayo, liwaladihi, ilmihii iyo carruurtii u dhalay uu siinayo caqli celin ama waano waalid ilmihiisa uu waaninayo. Mowduuc aad iyo aad muhiima waaye, laabudda an nantabiha bihi. Atamhiid: hal taqbalu nasiixata waalidayka? Labadaada waalid hadday kula taliyaan oo nasiixa kusoo gudbiyaan, waano ku siiyaan, ma aqbalaysaa? Dabcan jawaabtu waa muuqata. Limaada yansaxu alaabaa'u lilabnaa'i daa'iman? Maxay aabbayaashu mar walba u waaniyaan carruurtooda? Mar kasta maxay u waaniyaan? Maxaa keenay aabbayaashu mar walba inay carruurtooda waaniyaan? Talaata, maada yaxduthu idaa khalafa alwaladu nasiixata waalidayh? Maxaa dhacaya haddii canugii uu khilaafo waanadii waalidiintiisa? Hadduu khilaafo ama uu diido ama uu daamaro, maxaa dhacaya? Arbaca, man minkum rafada nasiixata waalidayh? Yaa idinka mid a idinka oo diiday hadda ka hor ay ku dhacday inuu diiday waalidiintiisa waanidooda? Dabcan ma u malaynaya inuu jiro, ma jiraayo, maasha Allah. الدرس الثاني نصيحة والد لولده. العرض وإذ قال، cardigeena maanta ayad qur'aana waaye, aad ula socda. Intabihu وكونوا سامعين، aad u dhegeysta, مستمعين جيدا والإصغاء للآيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Aayadda Qur-aanka Suurat Luqmaan, aayadda 13aad ayuu naga soo qaaday waana uu Luqmaan Alxakiim u jeedinaya wiilkiisii. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu nooga warramay, wuxuu yihi: waid qaala Luqmaanu, waqti uu yidhi Luqmaan Alxakiim uu ku dhahay, libnihi, canugiisii, wa huwa Luqmaan isagoo yaciduhu, waaninaya, waana iyo caqli celin siinaya, yaa bunaya, wiilkaygiiow, laa tushrika, la wadaajinin, billaahi, Alle cibaadadiisa, ilaah kale oon ilaahnimo u qalmin oo ilaah lagu sheego hala wadaajinin, cibaadadiisa qof kale hala wadaajinin. Maxaa yeelay ina shirka, wax la wadaajinta Alle cibaadadiisa qof kale oon cibaado mudnayn lala wadaajiyo, la dulmun, waa dulmi ama gardarro oo cadiimun weyn, gardarro aada u weyn waaye, oo qof wuxuusan lahayn la siiyo iyo qof wuxuu lahaa laga qaado ayaa meesha ku kulmaaya. Ilaahayna cibaadu lahaa waa ka qaaday, dhagax iyo waxyaabo kaloo cibaado laheenna waa siisay, waa dulmi weyn. Waa waanadii uu u jeediyey mid ka mida Luqmaan Alxakiim wiilkiisii. Waanadii u jeediyey waxa waaye inuusan Ilaahay la wadaajinin ilaahyo kale oon u qalmin cibaado iyo in la caabudo. Wawasayna alinsaana biwaalidayh, dardaaran kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wawasayna alinsaana, insaankii ayaan la dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisii waalidaan kala dardaaranay. Gaar ahaan si gaara waxaa haddana loosii magacaabay xamalatu, waxaa xambaartay, umuhu, hooyadiis ayaa xambaartay oo qaaday, caloosha iyo dhabarka iyo intaba ku qaaday.
Ummuhu hooyadiis way xambaartay ama way uurka ku qaaday, wahnan tabardarri ayadoo ah, calaa wahnin tabardarri kale ayadoo marba ugu sugan tahay. Markii hore ay walaaca ahayd ama ay uurka ahayd, tabardarri ayay intaas marba marka ka dambaysay la kulmaysay. Haddana markay dhashay sidaasoo kale dhabarka iyo ku qaaday, ayadoo adna aad sii xoogaysanaysid, ayadana sii dabardaraanays. Marka xamaladu way xambaartay hooyadiis, ummuhu hooyadiis, wahnan dacfi ama tabaryari, calaa wahnin tabaryari kale ay haddana usii dheertay oo mar walba mida ka dambaysa sii tabaryaraanaysa. Wa fisaaluhu nuugmadiisa naaska ka goynta looga goynayo, wa fisaaluhu naaska goyntiisu, nuujintiisa naaska waqtiga looga goyn karana, fii caamayni waa 2 sano, 2 sano gudahood inuu nuugo, 2 sano wixii ka dambeeyaa laga goynaya. Marka wa fisaaluhu fii caamayni, naaska goyntiisuna waa 2 sano oo naas nuujinta laga jaraayo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay an ishkur lii, aniga igu mahadiya oo abaalka iyo wanaagga idin sameeyey iyo cibaado maxaa lahda abuurkan aan idin sameeyey iyo nicmada idin siiyey igu shukriya oo igu xamdiya. Waliwaalidayka, waalidiintana ku xamdiya, wanaag u samee sidii ay kusoo barbaariyeen, dhibkii ay kula soo mareen. Ilaya almasiiru, wanaag walba oo la sameeyo iyo xisaabin xumaan kastoo aad samaysid, ugu dambayn xisaabta xaggayga usoo ahaanaysa. Ilaya aniga xagga unbaa almasiiru soo noqoshadu u ahaanaysa oo loo soo laabanaya, hadhow ku xisaabinaya. Marka xisaabta alle ka cabso oo wixii wanaagsan ee lagu farana la imow, wixii xun ee lagaa reebayna ka tag. Waalidiintii ayaa weli warkooda la hayaa. Alla hayaa subxaana wa tacala wa in jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan oo ay ku dhahaan ilaa wa ilaa sidaas yeel, oo ah calaa an tushrika, inaad wadaajiso, bi aniga maa aad ila wanaajisay, laysa laka bihi cilmun, wax aan cilmi iyo aqoon aadan u lahayn inuu xaq yahay aadan ogeyn, haddii ay dhahaan ay kugula dadaalaan inaa ila wadaajiso oo cibaadadayda aad wax ka siiso oo ilaah aan aniga ahayn ay dhahaan asagana cibaadada wax kasii ku dhahaan, falaa tudixumaa, ha ka yeelin taas, ha ku adeecin taas ayada ha yeelin. Laakiin wasaaxibhumaa, kula saaxiib oo kula macaamiltan si wanaagsan oo macruufa, fi dunyaa macruufan, adduunyada waxaa kula saaxiibtaan kula dhaqantaan macruufan, si wanaagsan, adeegooda, hadalka, egnuglaanta, waxyaabaha kale adduunyada ah si wanaagsan ugula dhaqan. Wattabic raac sabiila man, kuwa jidkood, kuwaasoo anaaba u soo noqonaya, ilaya aniga xaggayga usoo noqonaya, anigii towba keenaya, waa mu'miniinta jidkooda raac. Humma intaa kadib ilaya xaggayga unbaa marjicukum soo noqodkiinu ahaanaya dhammaantiin. Qiyaamaha dhankeyga loo soo noqonaya, waa la imaanaya. Markaad timaadaanna maxaa dhacaya? Fa unabi'ukum, waa idinkaga warramaya oo waa idin maaratay bimaa wixii aad kuntum ahaydeen tacmaluuna, kuwa soo shaqeeya inta adduunka joogteen oo sameeya. Wanaag qofkii sameeyeyna waa looga warramaya, xumaan qofkii sameeyeyna waa looga warramaya, qofkii labadaba isku sameeyeyna waa looga warramayaa. Waana Allah subxaana wa tacaala uuna siinayo iyo Luqmaan oo wiilkiisii gooni u waaninayo ayaa intaba Ilahay nooga wada warramay subxaana wa tacaala. Aayaddii ay weli sii socotaa: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi alsamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Ya bunaya aqim الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Aayadda ayaa weli noo socota. Aayadihii aan dhaho ilaa aayad 19aad ka gaaray. Waanadii dib waxaa loogu noqday waanadii uu Luqmaan Alxakiim uu waaninaye wiilkiisii. Waa tii markii hore la yidhi Ilaahay hala wadaajinin. Qodobkaas wuu soo sheegay ina shirka la dulmun cadiim inuu yahay. Yaa bunaya, wiilkaygiyo, wuxuu yidhi inahaa xumaanta la sameynaya in taku haddii ay tahay mid la eg mithqaala xabbatin, qadar hal xabo, min khardalin, geedka khardalka xabadiisa ama oo aad u yar wax leeg xataa hadday xumaantu tahay, oo haddana fatakun ay sii ahaato fii sakratin, salax ama dhagax gudihiisa ay sii ahaato, oo amase fi samaai ama fi samaawaati, samaawaadka ay sii ahaato, kor gudahooda ahaato, oo ama fil ardi, dhulka gudihiisa ay ahaato, oo halkaas ay ku jirto, Ya'ti biha Allah, alla wuu la imaanaya, waa keenaya qiyaamaha. Ee mid laga haraayo, dhagaxay hoos ka martay, samaday ay gashay, dhulkay gashay, weyna yartay la dhahaya maana, waa la imaanaya. Meel walba oo wax lagu sameeyo waa la keenaya. Ya'ti biha Allah, alla wuu keenayaa. In Allaha alla latiifun, alla cilmigiisu badan yahay, khabiirun xog ogaala, oo wax walba xogtooda iyo waxay ku dambeynayaan iyo meesha ay yihiin iyo meesha kasoo asaasmeen dhammaanba og waaye. Ayadana waxaa waaye dembiga inaan la yaraysanin oo kan waayadii aan la dhihin ayaa laga qaadanaya. Yaa bunaya aqimi salaat. Haddana waxa waanadii sii socota, Luqmaan wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, aqimi salaata, salaada oogoo tuko oo waqtigeedii iyo ilaali dahaaradeedii iyo axkaamteedii. Wa'mur far bilmacruufi, dadka wanaagga far oo wanaagga u sheeg, ha ka aamusine. Wanha ka reeb, canilmunkari, xumaantana ka reeb, oo hadday xumaanta sameeyaan maxaa iga galay hadhihina, ka reeb. Wasbir, ku sabir oo u adkayso, calaa maa asaabaka, wixii kugu dhaca arrinkaas. Markaa salaad tukanaysa iyo markaa wanaagga faraysa iyo markaa xumaanta reebaysa, waxay kaaga yimaada oo dhibaato ah ku sabir. Sabarkii dhibaatada lagu sabraayey, kii cibaadada loo sabraayey, kii macsida laga sabraayey, dhammaantood ku sabir. Maxaa yeelay ina daalika, arrinkaas aad samaysay oo ah salaadii la oogo, maxaa yidhahdaa, macruufkoo la faro iyo munkarkoo la reebo, min casmi alumuur, umuuraha kuwa ugu waaweyn ee aadka u waaweyn waaye alla agtiisa ee abaal iyo ajir badan looga helayo. Walaa tusacir, ha jeedinin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha ka jeedin markay kula hadlayaan, santaag iyo kibir ama adigoo raba inaad hadalkooda rabin darteed dhabankaaga ha ka jeedinin. Walaa tamshi, ha ugu soconin, fil ardi, dhulka ha ugu soconin, maraxan, isla weyne iyo iskibirsiin ha ugu soconin. Maxaa yeelay in Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo isqaadqaad badan oo isla weynin badan, fakhuurin oo faan badan oo anigaasaana anigaasaana dhahaya, alla ma jecla. Marka waxaa laisu diiday dadka markii lala hadlaayo inaan si wanaagsan loola hadlin oo si laga jeediyo dhabanko adoo sii jeeda dadka alla hadashid, socodka dhulka si kibra loogu socdayna waa laska reebay. Socodka marka qaabkee loo soconayaa? Waqsid fii mashkika, socodkaaga dhexdhexaad ka dhig, mid oo eber ah oo aan dhaqaaqaynin ha ka dhigin, mid maxaa idhahdaa kibir ah oo iska gogowna ha ka dhigin, sida caadiga oo dantaad ku jirto allana ku abar u soco. Waqdud, hoos u dhig, min sawtika, codkaaga yaree, cod kor loo qaado, cod kor loo qaado oo qaylo badan, dhawaaq badan ha ku qaylin. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati, cod midka ugu xun oo la inkiraayo oo la diido ama la naco, waxa waaye la sawtulxamiiri, codka dameerka. Cod dheer hadduu weyni wax ku keenayo, kan dameerka wax ku keeni lahaaw. Marka kaasaaba la nacay oo codka loogu necbay ka tirsan yahay. Marka codkaaga haddaa kor u qaadid, kuwaas la necbay uusan gelin, ee tartiib u hadal, si in kugu filan ku hadal oo codkaa dhawaaqa joojiyo.